Duubanana insha Allah si hadhow aan linkigiisa idinla soo wadaago. Arrintaa yartaana iskaga saxdaan, because dad badan oo idan ka mid a runtii mushkiladaha ugu badan oo haysta ee soo laalaabanaya, backtestingkooda ka muuqda, tradeska ay ku khasaarayaan ka muuqda, ama mushkilada ugu badan oo aan la dhiilkanayna saan bay qayb ka tahay arrintan. Calaa ayi xaal, marka labada qodob iyagoo xariiq xariiqa ayaan samaynaya, kadibna tusaalayaashooda ayaan tusiya, kadibna ka adkaada suuqa hadda taagan iyo tradeska hadda taagan waa isla fiirin doonaa. Marka qof kastoo aad tahay, sanad ila soco, 2 bilood ila soco, 6 bilood ila soco, arrintan hadday kuu saxan tahay, well done baan ku leeyahay. Haddaysan kuu saxnayna, isku day inaa insha Allah ka dadaashid. Suuqu mar walba aynu trade dhisayno, hadda sida tradekan oo kale ba hadda caadi u qabanaba, tradekan oo kale hadda down trend buu ahaa, soo ma? Down trendkan markuu ahaa, halkanaa zone ka heshaan dhahan. Okay, zonekaa markaa ka heshay, pullbackti ayaa kuu bilaabatay aan dhahno. Okay, pullbackti kuu bilaabatay waa tana, pullbacktaadii wataasa. Pullbacktaan saa u xisaabino, maxaynu nidhi? Waa in lasoo helaa midii iyada ka horreysay iyo dariiqii ay martay, soo ma? Midii iyada ka horreysay oo dhaqaaqaana inaa hoos ugu noqotid oo iyadana lasoo helo dariiqii ay martay, like that. Okay, like that. Kadib kan marka la jabiyo, marka dhaqaaqaagan u horeeya marka la jabiyo, breakiisan marka la jabiyo, waxay ka dhigan tahay hadda order flow inuu kor u socdo. Haddaba arrinta meeshan ku jirta ee muhiimka ah ee qayb badan oo idan ka midana runtii aad aad u sakhirataan ama aad aad u inkirtaan waxay tahay dhaqaaqan sababta loogu noqonayo ee la doonayo movekan in keligii la jabiyo ayaa waxay tahay in order flowga la kala wareejinayo, oo dhaqaaqan movekiisa u dambeeyay ee kan ahaa wuxuu haysta supply zone, jabiyey demand zone, sa arkaysid, kadibna tegay meel hoose. Isaga marka la soo jabiyey, marka waxay ka dhigan tahay order flowga suuqu inuu kor u jeedo sida caadiga markaynu 15 minutes joogno, one hour. Okay, oo maxay samaynaya suuqii hadda? Order flow yaa maamulaya? Kor ayuu u socda, demand zoneada maamulaya. Okay, demand zoneada ayaa maamulaya. Inagu miyaa rabnaa marka demand zonadani inay weligood order flowga maamulaan oo ay supply zonekeena weyn inay dilaan? Miyaan doonaynaa inagu? Dan miyaa inagu jirta arrinta? Halkan in la dhaafo miyaan rabnaa? No, ma rabno. This is weesha aan rabno inaan la dhaafin. Okay, marka dhaqaaqa koowaad ee counter trend break inoo samaynaya, shaqada koowaad qabanaya horta waa taas. Wuxuu inaga istaajinayaa these moves oo waxa loo yaqaano kor usoo socda ayuu inaga istaajinaya. Marka dhaqaaqa markuu imaanaya, dhowr qaab ayuu ku yimaadaa. Mala socotaa? Dhowr qaab ayaa meesha lagu jabiyaa. Marka dhowrka qaab lagu jabinaya waa labo aan dhahno, laba qaab baa lagu jabiyaa. Let's horta in halkan marka loo soo socday bartaan inuu inoo ahaa liquiditygeena inay halkan ahayd. Okay, oo rule kale weeye oo gaara liquiditygu, laakiin de wixii waa in la isku dhex wado oo liquiditygiina gaar aada u dhisan, wixii dhan isla dhisan yihiin, moogta? Halkaana liquidity ku ahayd, zonekii kore korkaas kuu joogaa. Ha, of course, 102 waa caadi, waaba yaabay. Okay, liquidity on top waa kana. Dhaqaaqan marka waxaa la rabaa laba shaqo inuu qabto. Dhaqaaqan koowaad ee manipulation laba shaqo muhiim ayuu inoo qabtaa, saddex shaqo inoo qabtaa. Shaqada koowaad horta inoo qabanaya waxay tahay inuu abuuro zoneka hadhow aynu trade ka fulin doono. Okay, zoneka hee hadhow in trade inoo noqon doono oo trade aan ka fulin doono ayuu horta inoo abuuraa. Zonekan si uu abuuro, muxuu ku khasban yahay? Inuu labada shaqo kala qabto oo kala ah in order flowgii soo jeeday ee supply zonada ahaa uu inaga istaajiyo ko, labo, in uu counter trend break inoo sameeyo oo uu lacagtaa meesha ka saaro. Waxaan aan sharaxayo, macallin, waa wixii basic yahay oo 2 sana ku celcelinaysa, waa ugu soo celinaysaa, waa qaybtiin isleeyihiin, soo ma? Let me tell you why. Haddaan ku yidhahdo adoo khatar ah oo xariifa, withdrawal sameeyey oo 50 jeer suuqaan lacag sameeyey, baa arrintan maalin kasta darteed u khasaartay, haddaan ku yidhahdo, ka war? No, maba la hadlaya ardada cusub dhan, maba la hadlaya. Maya, very basic weeye, waa waxa ugu basicsan ee meesha oo dhan ku jirta aynu haysano. Haddana 99.99% all your waxa ku noqotaa failed tradeskaa ku noqo, failed tradeskaaga oo dhan dib ugu noqo. Sidee bay marka sabab ugu tahay? Waa arrin kale usoo socdo. Hadda waxaynu sharaxaynaa iyadoo caadigeediiyo. Haddaba marka tan la jebinaya, marka dhowr qaab baa loo jebiya. Qaabka ugu fiican anu aan ugu jeclaa in loo jebiyo waa hal dhaqaaq. Hal dhaqaaq marka lagu jebiyo, waxay ka dhigan tahay movekan labaad ee soo laabanaya, hadduu zonekeenan orod ku yimaado iyo hadduu qaab impulsive iyo correction ku yimaadaba, tradekaaga horaa ka qaadanaya, diyaar. Why? Because wax order flow kama soo horjeedi. It's a brand new.
Waddo cilaa baa la joogaa maran sida saxda ah. Waa garad soo ma? Qaabkaas horta waa qaabkaas. Qaabka labaad wuxuu noqonayaa oo waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lagu jebin karo wuxuu noqonayaa in marka ayada laga tegayo la qaybsado dhaqaaqa lagaga tegayo, aan orod lagaga tegin, dhowr dhaqaaq lagaga tago oo sidaan oo kale lagaga tago. Marka iyada laga tegayo, let me show you, qaab noocaana in lagaga tago. Okay, it can be 5 minute high, lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low in lagaga tago. Mala socotaa? Oo meeshii dhaqaaqan in la jabiyaa la rabay, laakiin laba dhaqaaq baa lagu jabiyey. Hadduu marka 5 minute ka yahay meesha shaqadaas ka dhacayso, 5 minute hadduu yahay, marka uu suuqu soo laabto halakan waa chance cusub oo soo baxay. Waxaan kugu idhi sababta keliya oo aad tradekan ku qaadan kartid waa in dhaqaaqan soo laabanaya, kan soo laabanaya waa inuu 1 minute break sameeya. Midkan soo laabanaya ee halkan ka soo laabanaya marka uu socdo oo halkan marayo, haddii uu 1 minute break halkan ka sameeyo, this is an independent entry cusub waaye. Entrygii weynaa midka aan ahayn oo kasoo soko maray weeye. Muxuu yahay shardigiisu marka? In isaga 1 minute break ka dhaco. 1 minute breakaas u dhacana maxaa khasaba? Waxaa khasaba movekan 5 minute markuu hoos aadayay inuu samaysto wax loo yaqaano trend. Tan marka waa marka keliya dhexda aa ka qaadan karta. Aniga kuguma oran marka zone yaro dhexdaan ku jiraya kasii qaada tradeka, zone cidla iska yaala. Haddaan taas samaynayno, de 100 zone buu suuqu samaynaya. There is a reason la rabo dhexda inaad tradeka uga qaadatid. Waa in la helaa lower high. Bas lower highgan haddii la helo, waxay ka dhigan tahay in 5 minutekii inagu soo kala wareegayo, suuqaan uu kor u socdo, sheekadoo dhan la fatuudi karo. Soo maadan karan saan maysan dhicin, soo maaha? Oo suuqaaba wuxuu ahaa markiisa hore 5 minute. Waxaan dhabaaba marka hore 15 minute baa trendigan guud ahaa. Pullbacktan la jebiyaya 5 minute ahayd. Pullbacktan la jebiyey ee 5 minute ahayd, haddii waxa loo yaqaana lagaga tago 1 minute trend, oo waxaan halkaan socdo 1 minute trend yahay, mala socotaa? 1 minute trend yahay, saddex dhaqaaq, afar dhaqaaq dhaafo, kadibna la jebiyo meesheeni, marka lasoo laabanayo waxaan ku khasbannahay inaan sugno jabin. Okay, jabin. So laba qaab waa loo soo laabtaa marka lasoo laabanayo. Laba qaab waa loo soo laabtaa. Qaabka badanaa loo soo laabto waxa weeye in marka lasoo laabanayo, let's see, 1 minute break baa halkan ka dhacayaan dhahno. Marka lasoo laabanayo waa in qaab trendiga lagu soo laabto. Sheekadan markay dhacdo marka oo qaabkan trendiga lagu soo laabto, hal wax baynu sugnaa. Muxuu yahay waxaynu sugno? In meeshaan la jabiyo keliya, dhaqaaqan la jabiyo ayaan sugnaa. Kadibna hadday bahashu isku dhowdahay oo entrygeenna caadiga ahaayoo weynaa iyo jebintaan hadday isku dhowdahay, entrygeenna halkaanaan sii dhiganaa, SLkeenana waxoo dhan baan ka kormarsanaa hadday isku dhowdahay. Haddii laakiin ay kala fog tahay ka hor, oo jebinta meesha aad ka rabtay ay hoostaan oo kale tahay, oo halkaan markaad tamacdinaa kasii geshid ay bahasha aad kaaga fog tahay, waxaa fiican inaad sugtid inay soo yara laabato oo dhaqaaqa meeshaan jebiya marka uu sidaa u jebiyo, meesha iska sii raaci lahayd yara sug inay soo yara laabato, inay soo yara laabato. Daarat inay dhexdaa ka kala wareegi rabto, iska qaado, because it's ready trade. Warweela fahantay soo ma? Qaab kale marka ayaa jira oo marmarka qaarkood jebintaani u dhacdo, jebinta 1 minute-ka ah. Qaab kale usoo laabataan ka wadaa: marka ay jebiso meeshaan, ay halkan kasoo kacdo, ay samayso lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ay samayso, hal dhaqaaqadii kusoo laabato ka hor, what is your plan markaas? Maxaa samaynaysa hal dhaqaaq markay kusoo laabato? Maxaa samaynaysaa? Because dhalinyarada waaweyn oo akhyaarta ee muddada badan nala socday ee lacagta badan suuq ka sameeya, traderska ugu badan ee khaldayaan kuwaanaa ka mid ah. Ka istaag tradeka noocaana, waa ka istaagaysaa, because order flowga la rabo in lagaa istaajiyo waa kana, walaalka. This is the new order flow suuqa maamulay. It's this one. Kan marka wuu fog yahay, wuu durugsan yahay. Haddii aan idhaahno marka isaga la jabiye marka ayaan tradeka gelanaa, haddaan idhaahnana, dee SLkiibaa wuxuu noqonayaa aamanu, SLkiibaa waalanaya, SLkii ayaa waalanaya oo sheekadii baa xumaanaysa. Marka let's see, jebinta noocaana dhacday. Meesha aan ku dhahayo dhalinyaro waaweyn waaweyn markaa le, macnaha da ka hadlimaye, jamaamiirta khayaarta waaweyn ee traderska muddada ku dhex jirtay ee lacagta badan ka samaysay, akoonada 100,000 ah, 200,000 ah, 300,000 ah, 20,000 ah, phases ka gudbiyey, withdrawalada sameeyey, marka aan ka hadlayo khaladka ay galaan waxaana kow ka ah. Okay, let me tell you something else. By the way, dad badan oo Oo idan ka mid ah marka ay withdrawal gaaraan, okay, marka ay withdrawal gaaraan, ay suuqa lacag ka soo saaraan, waxay joojiyaan inay coachable ahaadaan. Haddii aad maqlaysid oo callka aad ku jirtid oo dhegaysanaysid, markaa withdrawal gaartid ama suuqa lacag ka soo saartid ama wax iska kaa bedelaan ama arrimuhu kuu fududaadaan ama internet la dhisi kara aad kuugu fududaato, markaasaa ugu baahi badanta inaad coachable ahaatid. Coachable waxaa la rabaa markaasaa ugu baahi badanta in wax laguu sheegi karo, wax maqli kartid. Markaa cusub tihiin, kulligiin coachable baa tihiin. Markaa cusub tihiin, markaa dhexdhexaad tihiin, markay meel fiican bahash kuu mariso, idinka oo dhan coachable baa tihiin. Hadalka aan idin dhaho dastuur camal baa u qaadata. Laakiin cilladda weynan ayadana hadda dareemayo, idinku hayo ama idinku eedaynayo qaybtiin, marka bahashu ay gaarto levelka ugu baahi badnayd, do not stop to be coachable. Coachability indexkaagu markaas ayaa la rabaa meesha ugu sarreysa inuu joogo. Heerkaaga waxbarasho, heerkaaga in wax laguu sheego aad u baahan tahay, meesha ugu sarreysa, wallahi billahi tallahi, markaasu jooga. Laakiin ceeb maaha, it's only natural. Annagoo dhan ego leenahay, qof aan ego lahayn naguma jiro. Ego waxaa la yidhahdaa qofku inuu qab leeyahay. Qabtu mar bay fiican tahay, inay wax xun kaa celisaa fiican qabto. Meel khamri lagu cabiyo kale inaadan taagnayn baa la rabaa, iskala weynta. Meel faaxish iyo dembi lagu sameynayo inaadan joogin baa la rabaa, qabtaadu kaa celiso. Meel diinta lagu caayiyo ama dhaqanka lagu aflagaadeynayo ama dad khaldan joogaan inaadan tegin baa la rabaa, qabtaadu kaa ilaalinayso. Qabtu mar bay fiican tahay, la rabaa qofnimadaada inay ilaaliso, wax walba aadan dhex taagnayn. Laakiin qabtu inay horumarka kaa ilaaliso lama rabo. Qabtu inay horumarka kaa ilaaliso lama rabo. Marka adigu isxisaabi, laba waxyaaloodba isku xisaabi. Hadda Zoomkan dhegeysanaysa, laba waxyaaloodba isku xisaabi oo tradeka guul weyn idinka idiin fududayn karta. Mid waxa waaye, intee in leeg ba u furanahay inaan still coachable sii ahaado, inaan weli coachable sii ahaado, weli wax la iisii sheegi karo? Ko midda labaadna waxa waaye, how am I feeling saaka? Maanta maxaan dareemaya? Bas waxaan rabaa inaad cayrsataan oo aad ka dhigataan life goal to feel good. You have to feel good. I know inaysan forex shaqa ku lahayn, laakiin forexka kuu fududaanaysa if you feel good. Jawi farxada maalin kasta inaad ku jirta. I know ina everyday la faraxsanaan karin, but find a way aad daqiiqad walba oo maalintaada ka mid ah jawi heer saraa inaad ku jirtid. Adoo trade kusoo jeestay baad arkaysaa, adoo wax kaa hoos baxsanaa ku baraarugay baa arkaysaa, adoo khalad yaroo ku dhici lahayd ka dhacay baa arkaysaa, adoo aan khalkhalsanayn baa arkaysaa, adoo waxaa arkaysaa, maxaan ku yidhahdaa, maskaxdaada furanta. Maxaan ku yidhi? Isfiiri coachability indexkaagu meesha ay marayso everyday. Talabaadna maxay tahay? How are you feeling maanta? Because qofka bini'aadanka 95% maxaa maamula niri? 95% qofka bini'aadanka waxaa maamula subconscious mind. Subconscious mindka waxa la yidhahdo oo ah waxaan adiga amar kaa qaadanay waa ku maamula. Waxaan inaa lecture iyo cashar noocaas inaan gala ma rabo, laakiin 95% adiga maxaa ku maamulaysa? Halka dharka aa qabtay markaa gashanaysay, miyaa intaa istaagtay ka fakartay? Intaa break qabatay miyaa ka fakartay? Waxaan maxaa la yidhahdaa? Funaanad baa la yidhahdaa, gacantaanaan sidaa u gelinayaa, gacantaan kalaan sidaa u gelinayaa, meeshaan weyn oo muuqata madaxaan sidaa u gelin. Miyaa waxaa ka fakartay? Mise labisan tahay, banaankaa kafeeda taaganta? Goormee waxaas dhaceen? Yaa maamulayay? Albaabka markaa ka baxaysid, miyaa u baahanta inaad ka fikirtid qaybtan waa derbi, qaybtan waa dalool weyn oo albaab baale, inaan ka baxaan rabo? Miyaa ka fikirtid? Who was in charge marka? Yaa maamulayay waxaas oo dhan? Surweelka markaa gashanaysay, guriga markaa ka baxaysay, gaariga markaa istaaraysay, dabka midka laga daaro, cuntada aa ka karinaysay, midka buttonka, waxaas dhan yaa maamulayay? Waxaa maamulaysay qayb maskaxdeena la yidhahdo subconscious mindka. Haddaba luuqadda subconscious mind ku hadasha maxay tahay? Maskaxda laba loo kala qaybiya. Midna conscious mind baa la dhahaa, maskaxda soo jeeda la dhahaa. Wax kastoo cusub bay taxliilisaa, wax kastoo cusub bay taxliilisaa. Okay, waxaan wax fiican weeye. Okay, waxaan wax xun weeye. Okay, waxaan wax khaldan weeye. Okay, qof baa qoraal kuusoo qoray. Okay, qof baa qoraal kuusoo qoray indhaha aa qoraalka aragtid, isla markii miyaa qofka maagasa? No, waa fahmaysaa muxuu igala hadlayaa qofkan. Hadduu cay noqoto, maxaad samaynaysaa? Anagana cayn, dagaal baa bilaabaysa. Hadday amar noqoto, waxbuu ku sheegay. Hadduu ku dhaho dhulgariir baa dhici rabo, waa baqaysa. Hadduu ku rabo nin qori wataa banaan ku tagan oo kugu soo socda, hadduu ku yiraahdo, maxaad samaynaysaa?
Waa cararaysaa ama waa diyaar garoobaysaa. Macnaha maskaxda soo jeeda waxay maamushaa wixii cusub, wixii cusub markaas, wixii haddii kow la rabo in go'aan laga gaaro. Ma fahmaysa? Haddii kow la rabo in go'aan laga gaaro ayay maamushaa. Less than 5% bayna maalintaada ka tahay, because imise waxa cusub baa maalintii gaartaa? Wax kooban wey. Marka yaana maamulaya marka 95% maalinteena dhan? Subconscious mind. Daba su-aasha meesha taala waxay tahay, what is the language of the subconscious mind? Luuqadda subconscious mindkeena ay ku hadasha maxay tahay? Ma aha ku celcelin. Luuqadda ay ku hadasho waa feeling, waa dareen, waa dareen bay ku hadashaa, feeling bay ku hadashaa. How are you feeling maanta? See forex ula xiriirtaa marka? If you're not feeling happy, if you're not feeling excited, haddaadan dareemin happy iyo farxad iyo xamaasad iyo qacqac, saaka maxaan qabtaa, maxaan dilaa, kee qabtaa, trade kee ka dhacaa, haddaadan farxadda noocaasa dareemayn, subconscious mindkaaga oo aan kula tashanayn, 95% na hoggaan ku haysa, maanta waxay kugu hogaaminaysaa trades keliya isla kaaga dhac inaad raasitid. Maanta waxay kugu hogaaminaysaa trades lagu degdegay inaad raasitid. Maanta waxay kugu hogaaminaysaa trades waxaa la yidhaahdo aan qurux badnayn inaad qaadid ama inaan wax trade la gelin dhex. Marka maxaan kaa rabaa? You have to feel good, you have to feel good, you have to feel good, you have to feel good. Why? Because waxaan rabnaa inaan lacag sameyno, inaan hadafyadeena u dhowaano, inaan guulo la taaban karna gaaro, soo maaha? Saaka 5 second cunug yaroo albaabka ka sharqamiyey yuu kaa caraysiin. Saaka 10 second gaariga parkingka nin wax yar ku xoqay iyo kaa xanajin, wax yar oo dhacay ka macnaha feel good, feel good. Liisti dheer baa jira oo feel good kaa saacidi kara. Cuntada cunisid baa ka mid ah, gymtaa ka mid ah, exerciskaa ka mid ah, wax akhriskaa ka mid ah, saaxiibo cusub la samaystaa ka mid ah, dadkoo lasoo dhexgalaa ka mid ah. Iska ilaalinaa noqotay qof jacjuur oo xirxiran. Ano inaan marar badan dhahno introvert baa layahay, xaggaa layahay, bla bla bla. Introvertigu waxa weeye inaa suuqaas iyo dabdaro aadid baa la diidayaaye. Groupka aa ku jirta afarta qof, shanta qof kugula jirta, introvert kama ahaan kartid. Ha sheekayso, wax soo qor, codduub, saaxiibada la hadal, dhalinyarada WhatsApp kala qaata. Feel good. I don't know waxa ku caawin kara. Feel good, si fiican dareen, jawi fiican ku jir. Warwarkaas waa cadiya, soo maha? Feel good. Okay, tan labaadna maxay ahayd? Waa ka hormariya ayada. Always waxaa ku mintidaa inaa coachable ahaatid. Xataa haddaadan coach haysan, khaladkaaga ku coach gareeyo. Mistakes baa samaysaa, soo ma? Coach maba haystid. Hadda intiina badan anigaa coach idin ah, soo ma? Oo coach ku ah. Haddaadan coach ba haysan iyo cid ku train garaysa iyo cid ku tababarta iyo cid afkaar kugu kordhisa haddaadan haysan, khaladka aad suuqa ka samaynaysid ayaa ku ah coach, soo ma? Okay, sheekadan marka baan rabaa inaan soo socdo. Sheekadan ayaan rabaa inaan soo socdo. Marka intaan waa taqaanaa, qof aan aqoonin kuma jiro, soo ma? Haddii marka fiiri baasho ay phase two gaarta, ka warran waaye? Phase two muxuu noqonayaa marka? Phase two wuxuu noqonayaa dhaqaaqan ayaa waxaa la rabay inuu kan jabiyo, soo ma? Sheekadeeni baa kusii soconaynaa. Kadibna beriga uu soo laabtay inaynu galinaya, soo ma? Sax. Marka uu kan jebinayey, hadduu isaguna trendi kale ahaa ka hor, marka uu kan jebinayey, hadduu isaguna trendi kale ahaa ka hor, kadibna marka lasoo laabanayay isaga lasoo jebiyey ka hor, bal sidaa ka hor hadday tahay, hadda tradeka ma diyaarba? Ma qaadan karnaa? Ma qaadan karnaa? Ila meeshii la rabay in la jebiyo waa jebine, waa la jebiyey. Miyaan qaadan karnaa? No. Hadda intiina badan kanaa ku jirtaan oo waxaa hadhow leedahay, "Macalin, breakgii waa dhacayo, waa kana halkaanu breakgii horena halkaanu ka dhacay, breakgii dambe one minute breakan halkaanu ka dhacay, waa la iisoo laabta keliya." De marka lasoo laabanaya, what happened? Maxaa dhacay? Waa kanaa supply zonada cusub oo lasoo jejebiyey. This is a supply zone, this is a supply zone. Yaa soo jebiyey? Hadda suuqa awoodiisa haya demand zonadana. Hadda suuqa awoodiisa haya, suuqa awoodiisa hadda yaa haya? Qoladaana haysa. Order flow kusoo kala wareegay. Let me say, maxaa dhacday? Sidii oo kale haddana loo jebiyey. Hadda xagee sugaynaa? Kan ila jebiyaan sugaynaa, soo maaha? Laakiin kanaa naga yara fog, kanaa naga yara fog baan dhahno. Soo durka isagana.
Meel yaro fog oo durugsan oo qaab daran buuba ku yaallaa aan dhahno. Isagiiba haddana waxaa lagu soo jebiyey dhaqaaq kaloo sidaan oo kale. Hay, kadibna waa lasoo laabtay, way xumaatay, bahashii baa fogaatay. Marka idin leeyahay, marka dhalinyarada traderska ah ee muddada badan ila socotay, ee 2 sano, 3 sano ku dhow ila socota qaybtooda, ee still khasaaraya, haddana aan ogeyn sababta uu khasaaraya. Kow, they are not ready in la saxo. Qofku markuu diyaar yahay in la saxo oo aaminsan yahay in la sixi karo, aaminsan in wax loo sheegi karo, qayb badan aaminsan way jirtaa in la sixi karo, laakiin saaka subaxdan cayiman umaba furnaba in la saxo, umaba furna in la saxo. Marka in lagu saxo, you have to be open, inaad u furanta in lagu saxaa raba. Marka aan ku leeyahay, marka arrintan waa basic, soomaynu oran? Arrintan ah in counter trend iyo trend break la helo waa basic, soo maaha? Markay halkan marayso, qof ku dhacaya la khalda ma jirto. Halkan markay joogto, wejigaan hore markay joogto, qof inuu saxo, inuu khaldo qof ku dhacaya ma jirto. Laakiin Ilaahay amarkii, halkan markay joogto 99% waa ku dhacaysaa. Maxay tahay sababta marka? Ma tan yar baa ka liidata tan weyn? Ila processku waa processkii. Suuqan one hour buu ku socday, soo ma? This market one hour ayuu ku socday oo lower lowga one hourka kanu ahaa, soo ma? Waa lagaa istaajiyey, waa ixtiraamtay in la istaajiyo, kadib fursadaada waa gashay. Markay timi, tanna waa tabtii oo kale, waa tabtii oo kale. Mise lacagta markaa dhow oo entryga laga gelayaa keenaysa in la khaldo? Horta arrinta koowaad khaladaan tan wey. 95% khaladkooda wuxuu ku jiraa qodobka hadda aan xusnay. 5%ka kale ee soo haran khaladkooda wuxuu ku jiraa qodobkan hadda aan xusino ah marka breakgu dhaco. Waxaan dhan ba iska badaa, maba jiraan aan dhahno. Ayib, waxaan dhan ma jiraan aan dhahno. Okay, halkaasba sheekadu ma gaarin aan dhahno. Ayib, breakgan marka uu dhaco, kan xataa ma jira aan dhahno. Okay, ayib, breakgeenan marka uu dhaco, okay, ayib, inaan rabaa inaan tirtira labada. Soo ma jeedid? Breakgeenan marka uu dhaco ee uu suuqu kan jabiyo, deetana uu saan oo kale usoo jabiyo, day uu kusoo jabiyo waxa loo yaqaano, wuxuu kusoo jabiyey dhaqaaqyo aan dhahno. Marka hore ayuu ahaa, markuu jabinayay buu dhaqaaq ahaa. Okay, let me show. Laba dhaqaaq ayuu ku jabiyey marka hore uu jabinayay, sidan ayuu u jabiyey aan dhahno. Okay, marka la soo laabanayo ee uu suuqu soo laabanayo, dhexdaan iyo tradeka ha ka fulin, sug in entrygaaga lagu soo laabto. Waayo qodobkan xusiyaa inagoo ogin wax basic yahay, because dad badan oo idan ka mida, this is the mistake. Xataa tradeyo badan oo TP kugu dhacay, mistakegan wuu ku jira. Inay TP kugu dhacdan, inay kusii wanjasho mooye waxba kuma tarayso. Ya, inay kusii wanjasho mooye waxba kuma tarayso. The only way oo aniga tradekaa dhexda uga qaadan kara maxay tahay? Waa inuu 5 minute trend ku socdo. Haddii halkan ay 5 minute trend tahay, u fiirso, haddii halkan ay 5 minute trend tahay, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low uu sameeyo, deetana marka halkan la imaanayo aan ka helo 1 minute break, meeshaan korkaa 1 minute break ka sugi lahaa, halkan haddaan 1 minute break aan korkaa ka sugi lahaa aan ka helo, entrygaas postpone baan ku samaynaya. Maaha inaan dhiliidayo gabigiisaba. Maxaan ku samaynayaa? Postpone. Calaamad su'aal weyn baa saaraya. Waagii haddii rajo dambe laga yeesho arkaya, sababtoo mar baa rajo laga yeelan karaa. Okay, entrygan kale halkan aan ka helnay, maadaama break halkan ka dhacay, tradekii halkan aan ka fulinaya. Stop losskaygu ma kaasaa marka? No, stop losskaygu waa halkan weeye, afkaa yarkaa weeye. Stop losskaygu meeye? Stop losskaygu waa kana. Okay, waxaa dhacday marka suuqii oo aan halkan dhaafin, 20 pip xoogaaba isiiyo kale, 30 pip oo kale isiiyey. Kadib ayaa 5 minutekayga la jibiyo, korkaa la yimi. Maxaa weli nool? Tradeka weynaa baa weli nool oo halkan yaallay. Kii weynaa baa weli nool oo entrygii temporaryga ahaa uu gaarsiin kari waayey lower lowga in la dhaafo, uu gaarsiin kari waayey. Halkan marka la yimaado, haddii sheekadii ila meereysada hadda ay la tagto, maxaan sameynayaa? One one minute baan u kala qaadaya. Every move, movekan keligiis waan fiirinayaa inuu u baahnaa one minute break. Markaan hore inuu break sameeyaan fiirinaya. Hadduu markaan hore break sameeyey, one minute break waa ka sugaya. Ha ila meereysto intuu doono, ha ila meereysto, ka mar ka samrimayo, ha soo laabto. Haddana maalinta aan ka helo waa qaadanaya. Haddaa intaa yartaa iska saxdeed baan ku iraahday, qof waxaa noqon doontaa runtii suuqa aan ka dhex bixin. Maanta oo dhan trade baa furaysaa, mid baa xirasaa, mid baa furaysaa, mid baa xirasaa, mid baa furaysaa, mid baa xirasaa. Okay, kan marka hadda aan yara dul istaago, Tradekan waxa loo yaqaana GBP CADka dayana waataan ka hadalnay, laakiin dee ardadan dambe kuma jirin. Kuwiina hore keliya ayaan hadaya kala hadlay lacagtan callkeeni koowaad, callkii labaad nooma uusan shaqayn. Haddaan marka wax yar kusoo celiyo, meeshaan trade yar ayaa ku jiray saaka. Aan dhahno liquidityga hore dhaqaaqi jabiye waa kana. Fiiri, liquidityga hore waa kana. Xalay ayuu tradekan ahaa. Qayb badan idin kamid ah xalay tradekan waa fuliseen, anu ma aana fulin, laakiin Ilaahay amarkiisa markaan callkii ka baxnay intiina badan waan arkay tradeskiina. Arrinta aad khaldasaana waa arrinta hadda ka hadlayay. You have to, of course, horta waxa aad ugu fiicantihiin idinkoo dhan diyaar ahaanshihiina, unbelievable heerkaa diyaartihiin. Macnaha habacsanaan ma jirto dhinaciina. Everything oo dhacaya raadaarkiinay saaran yihiin. That's wonderful. Okay? But let me tell you one thing. Halkan maxaa ka dhacay? Suuqana wuxuu ahaa 15 minute lower, 15 minute lower, 15 minute lower low. Liquidity bayna helnay. Dhaqaaq liquidity jabiyey, zoneka hore u tagayo waa kana. Mana socotaa? Zoneka hore hee u tagayo waa kana. Liquidity waa la cunay. Aanu tagno 5 minute candlekaana cunay. Marka lasoo laabanayay 1 minute ka tag. Ayib, marka lasoo laabanayay ma raba inaad tirahdid, "Macalin, dee candle kalaa halkan ku jire, maan zonekan ka qaato?" Hadda zonekan xaggee kasoo gelayaa systemka? Laannagu supply and demand zone qalalan kuma shaqaynayne. Zonekan kale marka ay leedahay zonekan dhaxaan ka qaadanaya, zonekan anagu markaan supply and demand zone qalalan ku trade garaynayna waa ka qaadan kartaa, walaalka. Okay, amba 3 minutes kugu degto soo xogaa u qurux badnaada. Qaybtiina halkan entryga u ahaay, why is that your entry? Qaybtiina halkan entryga u ahaa ay dhahaysaa halkaanaan entryga ka qaadanayaa because of zone qurux badan baa halkan ku jira. Zone inuu yahay mayaa la isku haystaa? No, zone wuu yahay, sax, zone wuu yahay, laakiin anaga supply and demand zone qalalan kuma trade garanayno. Oo zone haddaa dhexda ka aragtina qaatila. Marka goormuu zoneka waxay tarayaa? Hadduu lower high noqdo, lower high 5 minute hadduu noqdo oo lower low inta halkan ka helno uu lower high noqdo oo pullback uu leeyahay, kadibna lower low kala la helo. Isaga marka la yimaadana aanan qaleylka kaga qaadanayne, aan ka rabna maxay? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high jebin aan ka helno. Markaas ayuu macna ii sameynaya. Laakiin haddii dee suuq oo dhan baa wada zone, kanba waa zone, maan trade ka qaato? Ila banaankaas iska yaala, soo ma arkaysa? Kanba waa zone, zone meel kastuu yaallaa. So zone zone ma tahay, lama rabo inay sheekadu kaa noqoto. Waxaan rabnaa zone danteenna wada, zone arrimaheenna ku dhex jira ayaa la rabaa. Horta qodob koowaad oo aan rabo inaa qayb badan idinka mid ah ka tanaasushaan qaybtaas weeye. Waxaana runta markaan ka hadalna sabab u ah inaad ka baqaysid tradekan inuu korkaa gaari waayo. Ha ka baqin. Don't be afraid inuu tradekan halkan gaari doonin. Wuu gaaraya haddii calaf lagu leeyahay, wuuna imaan doonaa. So don't be afraid, ha ka baqin. Halkan waa la imaan doonaa, iska yara sug. Kanba waa la yimi, kan maadaa keenay? Soo suuqu ma imaan? Kanba walaal maadaa keenay? Zonekanba wuu jiray, maraan la joogin baa jirta. Kaasna waa la imaan doonaa haddii calaf lagu leeyahay. Very good. TP hadduu kugu dhacay, mistake baa TP kugu dhacay. Lama rabo inaad kusii dhaga adkaatid mistake. Dhibaatada ugu weyn oo ay leedahay marka trade nidaamka aan waafaqsanayn marka uu TP kugu dhaco, dhibaatada ugu weyn oo leedahay waxa waaye waa isla sii fiicnaanaysaa, egodaada ayaa kor usii kacaysa. Hadhow lagaama dhaadhicin karo waxbaa kaa khaldan, ilaa marka dambe aad tirahdid, "Aranu khatar baan ahaye, istaraatiijiyadana feega nagala tag." Marka dambe qofkaas yiraahdo waa mistake ay ku dhacaan traderska ugu waaweyn. Marka ay wax kuu saxan yihiin iyo marka wax kuu khaldan yihiin, waa inaad isla xisaabtami kartid oo dib iskugu noqon kartid oo aad oran kartid, "Waxaan aan ku faa'iiday ma ii saxnaayeen? Waxaan aan ku khasaaray ma ii saxnaayeen?" Waa inaad dhihi kartid. Let's see. Marka waa yahay, suuqii wuu soo laabtay aan dhahno. Maxaa dhacday marka? Marka halkan 1 minute baa lagaga tegayaa. Listen to me very carefully. Halkan maxaa lagaga tegay? 1 minute trend ayaa lagaga tegay channel kale. Marka annaga meesha marka aynu dhexda ka qaadanayna tradeka maahan 1 minute trendiga midka dhexda laga qaato. Midka dhexda laga qaato markuu lower low yahay oo lower high yahay oo lower low yahay, ma oran kartid 1 minutekan kasii qaadanaya. Sheekadaas waxay ka shaqaysaa scenario 1 iyo scenario 2 iyo scenario 3. Haddii tradeku uu gebigiisuba ahaa 5 minute oo kan meel la kala qaado lahayn, dee ma haysatid wax kuu guarantee garaynaya inay lacagtu halkaa ku istaagi doonto. Ani waxaan rabaa wax ii caddaynaya suuqaan halkaan ma ku istaagayaa, wax ii caddaynayaan rabaa. Mala fahamta? Haddii marka aan idhaahdo 1 minute-ka baan ka samaynayaa, dee 1 minute-ka meesha laga jebin karo oo ugu soo sokayso tanay noqonaysaa, tan baan iska soo howayaa. Arrintaas insha Allah waa ka duubi doonaa, video waa ka duubi doonaa oo gaara. Okay, 1 minute trend baa lagaga yimi, soo maaha? Suuqu iska soo socda. 1 minute-kii soo socday muxuu sameeyey marka? Arrintaan maanta dhanka hadlana waa kana. Suuqi muxuu sameeyey? Hal dhaqaaq ayuu ku yimi. 1 minute lower low, 1 minute lower high, 1 minute lower low, hal dhaqaaq ayuu ku yimi. Maxaa u baahan tahay marka hadda?
I don't care potential lower high meeshaas ku jira channel kale kaymo. Suuqan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey hal dhaqaaq. So maxaan sugayaa? The only way oo trade isku haleyn kara maxay tahay? Waa in order flowgan la istaajiyo. This is the move oo suuqa maamulaya hadda. Haddii aan movekan layga istaajin, I have no trade. Xalay markaan arkay marka aniga inay sidaan sheekadu tahay, faraan ka qaaday. Shalay galab ee Zoomka markaan ka baxnay, suuqa maxaa u baahnaa? Inuu kan jabiyo. In marka la jebinaya, see loo jebinaya? Sidii oo kale, processkii oo kale waa inaan sugo. Wixii dhacay oo kale waa inaan sugo. I have to wait. I have to wait. I have to wait. I have to wait. One minute break miyaa dhacay? Nope, weli wax dhacay ma jiraan. So this entire move oo meesha ka dhacaya muxuu ku dhex jiraa? Waxa oo dhan waxay ku dhex jirtaa dhaqaaqaas kor u socday ku dhex jirtaa one minute-ka. Hadda one hour maaha oo 15 minute maaha oo 5 minute maaha, one minute wax ku dhex jira baa idinkoo dhan rabtaan inaad 50 waxyaalood u kala qaadido, trade kale halkan kasi dhistido, mid kale halkan ka sugtido, break baa xidada breakan walaal xaggee haystaa? Ma seconds baa ku shaqaynaysaa adiga? Sometimes marka kuleeyahay dulqaad baa loo baahan yahay. Suuqu way imaanayaan fursadaha fiicane, fursado khaldan ha ku khatarmin oo ha ku xayirmin. Fursadaha fiican way imaanayaan marka lagu leeyahay. Let me see what happens marka waaya. Let me see what happens. Weligiis baa isbedbedela. Aniga afkaan iyo afkaan ay xukuma weli. Okay, hadda afkaan la dhaafay, soo ma? Which means waxaan haystaa new one minute break baan haystaa hadda. Afka la dhaafime waa kana. So meesha awal marka ka sugayey in hoostaa la jabiyey, meesha awal ka sugayey tanaa sugaya hadda, laakiin waa isla aagii, waxba kuma kala duwana. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey one minute higher high, one minute higher low, one minute higher high ayuu hadda maraya. Meesha sheekadu maraysa, momentum is still up. Mala socotaa? Okay, so qayb badan oo naga mida marka halkan ayaan kasii dhisanay trade kale. Adinka liquiditygeenu meelahan ahaa mee lama gaarinba, xaggaasu jiraa. Aan fiirina marka one minute ina laka istaajiyo. Okaadi marka weli waay, soo maaha? Meeshaan ka suganay oo kasii kormaray. Arrintu waa momentumka exactly, wax kale meesha ma jiraan. Kan marka potential lower high halkan aan dhigtay waa kana, oo waa 5 minute ka waye. 5 minute trendigii socday ayaa potential sameeyey. 5 minute trendiga socday mee asagana up trend waye laftirkiisu. Muxuu sameeyey? Higher high buu sameeyey, higher low buu sameeyey, higher high buu sameeyey, potential higher low buu sameeyey. Uu ku fashilmay inuu jabiyo, asaga ayaan sugaynaa. Okay, aan fiirina marka waxa weeye liquiditygan dambe saaka ayuu ahaa. Because of inaan potential helnay ayaan liquiditygan kale u ololeynayn, laakiin jebintii ayaan ka weynaa iyadana. Actually may halkan jebin yaroo kalaa ku jirtay. One minute haddaan ku yara noqdo, waa kana jebinta yaroo meesha ku jirtay, waa tana. Ha, waa kana jebinta one minute meesha ku jirtay, yaanan ka hoos bixin. Laba saddex candle baa ka koraysa, soo ma? Jebinta meesha ku jirtay waa kana marka, oo one minute kii soo socday. One minute higher high buu sameeyey, one minute higher low buu sameeyey, one minute higher high buu sameeyey, higher low, higher high. Jebinta one minute ka horta meesha ku jirtay waa kaasa. Laakiin goormay dhacday tani? Xalay bay dhacday, annagoo suuqa ka maqan. Maybe inaa qaybtiin aad u jeedeen. Okay, aan fiirina marka kan. Kadib maxaa bilowday? New one minute down trend baa bilowday. Muxuu sameynayaa? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Sheekada halka aa kasoo xisaabinayo ujeed baan kale. Oh, by the way, tradeka halkan ka jiray waa la isla dhaafay. Waxaa la yaqaano entryga halkan ku jira waa la isla soo dhaafay, halkaana la isla maraya hadda. Okay, aan fiiriyo marka halkan, aan fiiriyo dhaqaaqa halkan socda si aan u keeno. Halkan aan kasoo xisaabinaya one minute ka soo socda oo dhan. Kan waa la bedelay marka hore oo waa la jabiyey. Movekan halkan ka bilowday waa uu dhammaaday kani. Kadib kanaa bilowday asna oo ka dambeeyey, kanoo ka dambeeyey ayaa bilowday oo one minute break sameeyey, lower low, lower high, lower low. Kadib kanaa bilowday oo waxaa loo yaqaano u dambeeyey, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo maaha? Kan u dambeeyey waa kanaa dhaqaaqa jibi. Inaad kala gurtid baa la rabaa, sidii waxaa loo yaqaano khudraddii, midka qurunkaa iyo midka saxa inaad kala gurtid baa la rabaa, mafahmaysa? Basashi. So dhaqaaqa u dambeeya, fursadda dambe oo saaka ah marka hadda suuqa fadhinay kana ay ahayd. Liquidity-ga aan haysana waa kana, waxaa loo yaqaano 5 minute zoneka weyn oo tradeka dhaliyana waa kana, halkaan ku jira, soo ma arkaysid?
Dhaqaaqa u dambeeyey ee liquiditygeena jabiye mee? Waa kana. Counter trend breakgeena 1 minute ka muuqdaa mee? Counter trend breakgeena waa kana. Meeshaan weeye marka meesha counter trend break ah. Muxuu sameeyey kan? Kanuu jabiyey, soo maaha? Lower low, lower high, lower low buu sameeyey. Kadib maxaa bilowday? Higher high, higher low, higher high bay. So kan in la jabiyaan u baahnayn, this low ayaan u baahnayn in la jabiyo. Waxaan u baahnayn lowgan in la jabiyo ayaan u baahnayn. Dhaqaaqii jabin lahaa mee? Dhaqaaqii jabin lahaa waa kana. Movekaana jabiyey. Markuu movekaana jabinayay, muxuu ku jabiyey marka? Sidii oo kale ayuu ku jabiyey ahayd haye lower low, tabtii oo kale ayuu ku jabiyey trendiga ahayd lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Then dhaqaaqan soo socda ma qaadanaya marka? Am I gonna take this move? Dhaqaaqan soo socda miyaan qaadanaya jannada? Waxaas oo dhiba intaasaan usoo maray marka. Haddaa marka aa iisoo dirtid ka hor adoo tradekan saaran oo dhahaya, "Allah, GBP CAD tradeka adduunka meeshaan ka helay, waa su u shidan yahay, bala bala bala." Soo wareerkeeda adiga malihi bahasha yaysa issaarnaan. Kala gur, kala gur, kala haadi, kala huf. Meesha hadda la maraya imow. Laakiin haddaa iska qabsado ka waran oo idhaahda meesha hadda la marayo dhac barta haddaan ka qabsado marka? Kala gur baa la rabaa. Suuqa inaa kala gurtid baa la rabaa, inaa kala haadisid baa la rabaa, waxa soconaya inay ku kala calaamadsan yihiin baa la rabaa, inaadan ilduufin baa la rabaa, inaadan ilduufin baa la rabaa, inaadan aadan under pressureka inaad fikri karta ayaa la rabaa. Marka everyday saan ma dhacdo. Maalimaha yar bay hadda saas dhacaysaa, suuq intuu wareersan yahay mooye, inta badan saan ma dhacdo. Okay, very good question. Potential higher low iyo potential lower high xagee kasoo galaan marka sheekada? Ila intaa marmar ba waxaan sheegnaa potential lower high haddii la jabiyo waa ku qaadan kartaa, sooma dhahna marmarka qaarkood? Tiriska ayay horta kasoo galaan. Marka la tirinayo meesha aa lower low, lower high, lower lowga aad dhiganaysid, tiriskeeda qayb bay ka noqdaan marar badan. Suuq ayaan ku jirnay aan dhahno, sida kanoo kaleba hadda ah, saan ayuu trendiga ahaa aan dhahno. Okay, fursaddii ayaa soo dhismatay oo halkan ayay waxay soo samaysay trend ayay soo samaysay, waxaa loo yaqaano counter trend ayay soo samaysay aan dhahno, oo ah higher highgii, higher lowgii, higher highgii, higher lowgii ayay soo samaysay. Okay, kadib liquiditygii ayaynu helnay, wixii dhan ayaynu helnay, everything u baahnayn ayaynu helnay. Wajeedaa kan ayaynu helnay. Jebintaan hore waaba dhacday 15 minute ka ahayd. Okay, suuqa halkaasuu maraya, halkaas suuqa ma maraya? Dhaqaaqii soo laabta waa kana. Muxuu sameeyey kan? Trendiga waa ku xisaabtan yaa marka la jebinayo meeshaan qaab trendiga loo jebiyey. Dhaqaaqii labaa soo laabta waa kana. Muxuu sameeyey? Kanuu soo jebiyey oo muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high ayuu sameeyey. Halkaas sheekadu maraysaa, bartaasaa maraysaa. Maxaa u baahanta in lagaa jebiyo? Kan in lagaa jebiya u baahantaa, soo maa? Kan u dambeeya in lagaa jebiya u baahantahay. Higher dhaqaaqa yarka u dambeeya ayaa waxaa u baahantay in lagaa istaajiyo. Lagaama istaajina. Waxaa la sameeyey isku day ah in isagii lala soo sinno ama wax yar laga kormaro sidaan oo kale ah, kadibna ama kaba kormar xoogaa fiican meelahaan oo kale gee. Kadibna waxaa la yidhaahdo potential higher low baa la sameeyey oo waa la jebin kari waaye, isagii baa lasoo cunay. Halkan trade waa ka qaadan kartaa marka. That is the only time la isticmaalaya potentialka, because technically tradeku diyaar maaha oo waxaan la jebin, kanaan la jebin, sax? Laakiin maxaa la jebiyey? Mid gudaha ku jira. Maxaynuna haysanaa? Laba lower low baa haysanaa oo kan lownimadiisa, lower lownimadiisa cididiisa ma laho. Dee potentialkaa noqday. The only problem meesha ka dhaca waxa weeye inaan higher highgan laga sara marin. Goormaa marka sheekadan isticmaali kartaa? Marka la joogo jebinta dambe, marka la joogo wey ee ma ahan inaa iyada trade ku dhistid oo tirahdid trade baan ku dhistaa, xaggan ka yeelaa, saana yeelaa. 1 minute inay ahaato lama rabo, waa inay 5 minute ahaataa potential. Marka potential higher low isticmaalaysa. Haddaa tirahdid marka ka waran, macalin, sidaan noo isticmaalaya, what do you think about this, what do you think about that? Haddaa tirahda ka waran, isma keenaysa, sax? Tiriskana way kaa anfacaysaa. Tirisku muxuu yahay? Day dhaqaaqan soo laabanayay aan dhahno, dhaqaaqan soo laabanayay marka uu soo laabanayo, day dhaqaaqan hore tusaale ahaan aan soo qabsano. Muxuu sameeyey? Lower low, lower high, lower low intuu sameeyo, lower high sameeyo, lower low sameeyo, ayuu wuxuu sameeyey potential. Halkaanu potential ka sameeyey. Kadibna wuxuu sameeyey lower low inuu sameeyo ku fashil. Kadib labadaa dhaqaaq ayuu sameeyey, halkaasaa la yimi. Tiriska waa ka bilaaban kartaa kan marka higher high, higher low, higher high. Marka hadhow tirsanaysa si trendiga dambe oola soo qabsateen.
Laakiin 1 minute-ka potentialka maxaa kugu diidanaya janna kale? 50 jeer buu isbedelaya. 1 minute-kii kale halkaan jooga aan dhahno, potential baa halkan ka dhacay, soo maa? Potentialkan intii la jebiyo oo hal dhaqaaq oo kale lagugu daro ayaa waxaa arkaysaa baashii haddana kor usoo socota oo haddana afka kale soo jeeda. It's not reliable, maaha, layskuma halayn kara ayay ka dhiganta, aaminaad ma laha. Laakiin markuu tradeku 15 minute ahaa, 5 minute potential la jabiyo, it's more than enough, it's more than enough. Waa fahamtay, soo maa? Waxaan rajaynayaa, nimanyahow, inuu videogu dheeraado ma rabno. London session baa furmay, inaan shaqaysanaa la rabaa. 10-kii baa dhacay. Tradeskeena iyo jaanisyadan qaadan doonaa. Marka insha Allah labadaas qodob oo aan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, wax badan ka hadlay, waxaan rajaynayaa, nimanyahow, inaad xisaabta ku darsataan, inaad ixtiraamtaan oo aad waxa waaye welwelka uu mudan yahay iyo mas-uuliyadda uu mudan yahay inaad siisaan. Coachability indexkaagan inaad mar walba check garaysid. Waxba iska kii bedelay. Marka hore macalinku waa maqli jiro, waa dhegeysan jiray, Zoomku waa dhuuxi jiray, Zoom walba waxaan ku dadaali jiray inaan qodob iyo laba kala baxo. Sidii ma ah. Markan trade stop loss igaga dhaco, break baan qaban jiray, tradeka inaan wax ka bartaan ku dadaali jiray oo mintido khaladkaasoo kale mar labaad dhicin. Sidii ma ahay mise dhowr trade horaa TP igu dhacayo, khaladba ma fiiriyo, waa iska ordaa. Arrintaa muhiimadeeday leedahay. Haddii kale maalin aad weyn tahay oo nabarka stop losska ku gaaraya aad u xanuun badan yahay, maalintaasaa ka qoomamayn doontaa waxaan kala hadlo. Maanta waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 inaad ku trade garaynaysa. Maalin waxay imaan doontaa aad 100,000, 200,000 ku trade garaynaysa, oo tradeka stop losskaaga hadda 100-ka doolar, 200 oo doolar uu tegi doono 20,000, 30,000 oo doolar. Maalintaas marka haddaadan coach haysan, haddaadan coachability lahayn, haddaan wax laguu sheegi karin, haddaan lagu qaban karin, haddaan lagu oran karin waa khaldan tahay ama waa saxan tahay, maalintaas baa u baahan doontaa in lagu yidhaahdo. Markaasna maba haysatid cid ku dhahdo, maskaxaaduna maba u diyaarsana, mana lagu qaban karo. Marka waxaan kuula talinayaa isdeji, take a break, la soco suuqa iyo xaaladiisa. Okay, GBP CAD trendiguu kala wareegay sida arkaysaan. Fursadda maanta aan ka gaadayo trendiga hore maraduu kala wareegay waa kana. Suuqu muxuu hadda ku socdaa? Uptrend qurux badan ayuu ku socdaa. Higher high kood waa kana oo 15 minute ayaan haystaa. Higher lowgiisii mee? Higher lowgiisi waa kana. Okay, higher lowgiisi waa kana. 15 minute trendigaan dhisanayaa. 5 minute ii dejisaan liquidity waxa u raadsado iyo nidaamka kale. Liquidity baa halkan ku tuhmayey. Horta zoneka halkaan ku jiraa, iisoo qabo. Horta zoneka hore momentumku waa kor. Maxaan raadinaynaa? Trade scenario one ah ama buy to sell trade ayaan raadinaynaa. Zoneka fursadda dhalinaya kan waaye. Okay, meesha uu ku habboon yahay ku raadinaynaa. 5 minute haddaan yareyno, waana soo gaarsiinayaa meeshaas mise 15kiisa u daysanaa? 15 20giisa u dayso. Okay, liquidityga aan raadiyay marka scenario three way tradeka aan hadda ka raadinaya GBP CAD. GBP CAD indhaha u kala fura, waa lacag keliya oo isdahesha in lala gogo'o. Lala gogo'o waxaan ka wadaa ha ka maarmin, ha ka samrin tradeka. 10 jeer baa 1 minute la jabiyey, la jabiyey, la jabiyey, la jabiyey, meesha u dambeysa 1 minute lagu jabiyo oo dambe tradeka waa kasii faa'idaysan kartaa. Lacagaha kale waxaa laga yaabaa inuu trendiga guud kala wareego hadhow. Okay, liquidityga ayaanan haysan. Kan wuu ka yara sarreeya, labadan way kala hooseeyaan. So kan ma soo qabsadaa labadan af? Okay, liquidity saxaana haysan. Hadda waxaan joogaa 5 minute baan joogaa. Lamisii hoos inaan usii degto. Alright, gudaha inay noqoto inaan galno miyay noqonaysaa marka? I don't see liquidity. The only liquidity muuqata kana noqonaya. And that's a little bit too far. Okay. 5 minute zone muxuu noqonayaa marka? 5 minute zone kana lama imaan, laakiin dee dabcan 15 ka la yimi, markaas zoneka guud inaan qabsanay noqonaysa. Okay. Waa yara qaab daro. Waa yara qaab daro liquidity. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Balansigaan ujeedaa quruxda badan oo meesha ka muuqda. Okay. Zonka dambe waa kana. Liquidity dhaqaaqa cunay, imbalance kala wareejiye waa kana. Not bad. Not very bad. Okay, maxaan sugaynaa marka? Kan muxuu ku tegay hadda? 5 minute horta aan fiirino. 5 minute trend kuma tegin, soo maa? Zonka haddaa ku dhahay kaadi kan oo kale u ahaa.
Trade dhan oo qurux badan oo aan rabay inaa sugtay entrygiisa inaad dhexda ka qaadata lama rabo. Okay, 1 minute trend waa kaga tegay, soo ma? Hadda 1 minute higher high, higher low, higher high. Intuu kasoo laabanaya waa inaan sugno, kadibna 1 minute break aan ka sugno. So GBP CAD tradeka aan sugayno waa trade scenario three ah. Zoneka aan isleeyahay waa la geen karaa waa kaa weyn horta guud, laakiin mid yaroo ka sokeeya jiro ah meelahan zoneka ku jira. Haddii marka tradeka aan halkan kasoo raacno, buy to sell weeye fursadda aan ka raadinayno. Waxaan rabnaa halkan markuu yimaado one minute breakage inaan halkaas usii raacno. Okay, momentumka suuqa annaga oo la sii jirayna qorshuhuna ugu jiraya. EURUSD hadda trade labaad ayaan ka sugaynay oo sheekada hadda aan sheeganayo kale ayaa ka dhacaysa EURUSD. Trade kale horta aa ku jirteen waa kana, saddex jeer wax ka mudan buu 25-ka pip idin siiyey. Haddaadan weli kala bixin, I don't know waxaa sugaysid, because 25 pip baa ku jiraba bay ka dhigan tahay trade oo supply zonekaanu dhaafi kari laayahay. Laakiin entryga dambe hadda aan kuu garaynayay ama hadda aan dhisayay waa kana, liquidity halkaanu ku jira. Markaasaan degto. Okay, dhaqaaqa liquiditygayga jabiyey waa kana, order flowgana xukumayay. Isaga markii la jebinayay maxaa lagu jebiyey? Sheekada hadda kuu sheegayey ayaa lagu jebiyey. Sida arkaysid, maxaa lagu jebiyey? Waxaa lagu jebiyey hataa kan ka bood, maadaama waxaan dhan halka xaba ku dhex jirto. Higher high, higher low, higher high baa lagu jebiyey, soo ma? Kadib waa la iisoo laabtay. Marka la iisoo laabtay, marka ma aan haysto hal dhaqaaq baa la igu soo laabtay. So halkaas dhaqaaq dhibkii daayay oo kale aan sheegayna baan haysta oo ah jebintii inaan haddana rabno. So markaan dambe see lagaga tegay meesha? Hal dhaqaaqo kale lagaga tegay haddana sidoo kale. Marka in hal dhaqaaq halkaan lagaga tagaa fiican in lagu soo laabtaa daran. Soo laabadka hadda fursadda weli way nooshahay. Zonekeenaan sugaynaa in lagu soo laabto one more time si aan chancekeena uga dhisano. Okay, zonekeena caadiga baan sugaynaa in lagu soo laabto. Haddii lasoo laabto, aniga tradeka waa qaadanaya insha Allah. One more time ayaan qaadanaya. Inagu inay meeshu lagu rafaadayo muddo lagu socsocday, laakiin rules are rules. Haddii fursadda iyo trade ku dhisan yahay, dee adigu ma kala xukumo kartid oo ma kala dooran kartid nooca tradeka aa qaadanaysid iyo nooca iska daynaysid toonna. Waa garad soomaa? Qaabka aan uga fakaraya marka EURUSD qaabkan weeye oo one more trade ayaan isleeyahay aad ka heshid. Haddii stop loss ka aadayo, same stop loss buu ii noqonayaa. Maybe inaan ka yara yareeyo xoogaa oo lowgan ka hoos mariyo, ka aana waxbaba gaarsiin. So 20 baa ahaado. Targetkii igu sokeeyey horta waa liquiditygan in la cuno. This is a big liquidity halkan arkaysi, kadibna korka in la aado. So if I get the trade, I'm gonna go for the 40 pips. Okay, USDCHF ayada laftarkeeda trade kale ayaan ka sugayey, way samaysay jana kale. USDCHF waa ka hadalnay sheekadeeda. Tradekan idinkoo dhan waa ka faa'iidaysteen, walnan baa idin leeyahay. Fursad labaad ayaan ka dhisaynay, waxaa loo yaqaano oo ah fursad labaad waxaan ka dhisanay trade ah ayaan iyadana ka dhisanay waxa loo yaqaano oo still 5 minute lagu dhex jiraa. So fursaddan ka dhisana waa 1 minute trend buu noqonaya, which is really really very bad, oo nooca ugu liito trade dhisi kartid wey, because technically speaking weli 5 minute move kaana socda, mala socda? This 5 minute move baa socda, isagaa weli lagu dhex jira. So everything arkayna waa scenario four, scenario four kusii dhex jirta. So ma arkaysa? Everything arkayna 5 minute move kaana ku dhex jirta. Sometimes movefka waaweyn yaysan ku ilowsiin, movefka waaweyn yaysan ku ilowsiin, move inuu dheer yahay yuusan ku ilowsiin time frameka lagu dhex jiro. So sida aan kan uga dhisanay, kan oo kale walaalkiisan ka dhisanayna 1 minute 3 minute. Markaas iga dhigkaas, maadaama yahay trade aan ka dhammaanay. Liquiditygu waa kana dhaqaaqa cunay. Okay, that is your liquidity. Let me see, so 15 minute ma ka muuqda? Yep, zonekuna waa kana. Okay, all right, dhaqaaqa liquiditygana jabiyey mee? 5 minute naga celi. Dhaqaaqa liquiditygana jabiyey waa kana. Okay, so I'm gonna wait trade kana isoo laabto insha Allah. Midda uu iska sii socdaba laba laba xaba uu sii samaystay oo order flow hoos aaday oo dhulkan dhan lasii asturay liquiditiyada iyo waxaan oo dhan. Meesha aan ka sugaya in lagu soo laabto horta korkan waaye. Meesha aan ka sugayo in lagu soo laabto tradekaas aan dhisay korkan waaye. I don't want inaan halkaan dhexay mid kale kasii qaato. Yeah, zonekan dhexdan ku jira lamiisi inuu haysto 1 minute break marka isaga Laga tegayay. Maybe here, maybe here, laakiin de wixii baa waxay noqonaysaa hoos loola daadegto. So kan soo socda halkan markuu yimaado waa qiimeyn doonaa hadduu one minute break ka sameeyo, maadaama 5 minute marka la joogo uu ka dhex muujinayo dhaqaaq qaab trendy ah, laakiin waa inaa one minute break halkan ka helo. Dhaqaaqyadan soo socda markay one minute break siiyaan, halkan iga siiyaan, maybe chancekina halkan ka fuliyo. Chanceka halkan ka fulinayana muxuu yahay? Waa fursadda halkan ka dhalatay liquiditygan way. Oo maxay samaysay? Waxay samaysay laba dhaqaaq: impulsive bay samaysay, correction bay samaysay, impulsive kale samaysay. So haddii kan la jebiyana, korkaas marka la yimaadaan jebin labaad ka sugaya. USD CHF labadaas entry ayaan ka gaadaya hadda sida u eeg tahay, oo labaduba sell ah, ma garatay? Waana arkaynaa waxay samayso. Okay, waana arkaynaa waxay samayso. USD CAD weli meeshii bay ku jirtaa. Shalay oo dhan suginay inay dhinac u dhaafto. We need the market to move on from here because this supply zone ayaa suuqa maamulaya, demand zone baan ka wadaa. 15 minute waa la jebiyey, impulsivekii weynaayo one hourka ahaana dib baa loogu soo celiyey. Marka waa ka war sugaynaa iyada. 15 minute sidoo kale weli wax isbedelay ma leh, oo hal dhaqaaq baynu haynaa. So in lasoo jebiyo kan ayaan rabnaa ama kor la aado. Iyada wax badan baan ku celcelinay. GBP CAD waa ka hadalnay iyadana. USD waa ka hadalnay. Fursaddan hadda ka sugayna waabatana hadday soo socotaa. Very good. Haddayba soo socotaa, tradekan valid buu noqonayaa halkaas markuu yimaado. Stop lossku muxuu noqonayaa? 20 pip. Targetku muxuu noqonayaa? 35 pip. Waa fursadan oo markeedii shanaad isbedelkeeda la daba socdo. So waad dareemi kartaa heerka uu bearish yahay tradekaasi, laakiin kama dhigin inuusan trade saxa ahayn. Inta uu bearish yahay waad dareemi kartaa, laakiin kama dhigin inuusan trade saxa ahayn. EURCAD, EURCAD maxaa iska bedelay? Horta one hourka aan fiirino. Lacagtan midaan benchiga u tuuri doona u eg tahay, qaabdaradeedii baa badatay. Potential lower highgan ayaan sugaynaa, ama in laga hoos baxo, hoos loo jabiyo, ama in kor la aado ayaan ka war sugaynaa iyadana maanta. Sida aad arkaysidba, 15 minute same story, oo potential higher lowga meesha yaalaaba 15 minute, 15 minute yimi waa kana. Haddii laakiin kan laga kor maro, khayrka ku jirta ayaa waxay tahay one hour higher lowga halkaa noqonaysa. Alright, waxaan rajeynayaa, guys, inay fahamteen. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah ka faa'iidaysataan tradeskaas meesha ku jira.